Faahfaahin kala duwan ayaa laga helayaa weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho, iyadoo lasoo warinayo in tiro dhimasho iyo dhaawac ah hoteelkaasi uu ka dhashay weerarkii lagu qaaday. Waxaana 13 saac kadib dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay in kooxdii halkaasi laga saaro, iyadoo lasoo bandhigay meydadka ragga ka tirsanaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la helayaa muuqaalo la yaab leh oo laga soo duubay gudaha hoteelka, kuwaasoo ciidanka Haramacad ay kusoo bandhigeen baraha bulshada, ayna ku sheegayaan inay weerarkan juhdi badan ku bixiyeen. Haddaba dhacdadan iyo siday ku dhacday ayay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan, waxaana arrintan aan doonaynaa inuu nala falanqeeyo weriye Munasar Maxamed Cabdi oo si weyn ula socday dhacdada, dadka Soomaaliyeedna ilaa xalay uga warramay. Munasar, soo dhawow. Maxaa dadku ay uga falceliyeen dhacdadii xalay hoteelka SYL oo la yaab ku noqotay dad badan in weerar laga geysto hoteelka noocaasa?
Yuusuf, aad iyo aad u mahadsan tahay adiga iyo saaxiibada kugu xiranba fursadda ay siisay. Haddaan guda galno, horta hotelkan SYL dadka inta badan waa yaqaaneen, laakiin intaan aqoonin, wuxuu ku yaalaa meel madaxtooyada aan waxba u jirin, waana meel micni marka laga hadlayo ammaankeeda aad loo ilaaliyo. Afar meel ayaa laga soo galaa, afarta meelna waxaa jooga ciidamada ammaanka suga, oo aad ayay u adag tahay gaari aanan wadanin, Yuusufow, aqoonsi rasmi ah oo dowladeed inuu kasoo gudbo. Marka taa kasoo tagno, hotelkan SYL xalay waxaa ka dhacay wax runtii muddooyinka magaalada ay ka nasatay, oo ah weerar toos ah oo rag Shabaab ka tirsan ay ku galaan hoteelada. Afar nin sidaa ogeed ayaa gudaha hoteelka soo galay. Marka hoteelka waxaa ka socday, sida ay noo xaqiijiyeen laamaha amniga, xildhibaano ku shiraayey. Waxay ka shiraayeen ilaa hadda aan la caddaynin, oo dhowr xildhibaan ah. Sidoo kale dad kale oo qurba joog u badan iyo agaasimayaal dowladeedna waa joogeen. Marka kowga hore qaraxa lagu dhuftay, kadibna raggan dhabarka dambe ee beerta ayay kasoo daateen, sida xogta 95% ay wada waafaqsan tahay. Gudaha marka maxaa ka dhacay oo gaarsiiyey ilaa iyo subaxii inuu howlgalkan qaato? Gebi ahaanba korontadii hoteelka ka tagtay. Arrinta marka adkaysay ciidamada inay soo gabagabeeyaan kooxdan xilli hore waxay ahayd ma lis arkaayaba yaa la badbaadinaa, yaa ah qofka weerarka soo qaaday, yaa victim ama dhibana ah. Ciidankana marka waxaa laga rabaa inay ku xisaabtamaan ama mas'uuliyad iska saaraan cidda ay badbaadinayaan iyo cidda ay bartilmaameysanayaan inay kala saaraan. Taasaa marka keentay iyagoo dhan taasna maanka ku haaya diidan inay hadhow ayagu sabab u noqdaan in qof xildhibaana ama qof shacaba meeshii laga badbaadin lahaa isaga la dilo, inay u sugaan oo inta tabartooda ay gaagaatamaan. Raggana waxa bada maysan gamayn waqti dheer, xoogaa waa isdhakayaan ayaga, xitaa dhaqaalaysi ama beeqaamaysi dhinaca rasaasta ayay ku jireen. Markii dambe laakiin ciidan Haramcadaa yimid, gudahay galeen, waa la isxabadeeyey inta tabartooda ah. Taliyihii ciidanka Haramcad oo Fanax ayaa meeshii ku dhaawacmay, dibay uga soo gurteen ciidankii Haramcad. Marka waxaa loo baahday ciidamo kale inay galaan, booliisa isku qaaday, waa suurageli weysay. Ciidan kale oo sirdoonkaa galay, aaday u adkaatay, ilaa markii dambe ay yimaadeen ciidan Alfa Gruuba oo ciidamadii nabad sugidda kaashanaya oo Xalana looga yeeray. Kadibna kuwii ayaa macnihii hoteelka muuqaalada aan ka helnay annaga waxay muujinayeen burbur lixaad leh. Waxaa muujinaya marka inay aad hub culus ugu garaaceen, waana tan la maqlaya xalay oo dhan magaalada. Kadib marka waa lagu guuleystay ugu dambeyn aroortii hore ee saaka in nimankan lasoo afjaro, oo afar rag ka koobnaa, dhammaantoodna hal meelaa la wada dhigay meedadkoodii oo intisaa loo wada safay ayaa, Yuusuf, oo lasoo bandhigay. Marka arrinta maxaa ka dhashay waa Yuusuf marka usoo laaban, waxaa ka dhashay hadalhayn badan oo culus oo dhaleecayn wadata, oo dadka shacabka iyo weliba saraakiisha dowladda qaar ka mida lagu dhaleeceynayo, shacabka usoo jeedinaya iyo siyaasiyiinta qaar, oo ah sidee ku dhacday in meeshan lasoo galay. Taas marka waxay soo dejisay madaxweynaha Soomaaliya inuu isaga lugtii ku taga xaruntii hay'adda nabad sugidda iyo xarumo kale oo dowladeed, isla xisaabtanna uu codsaday oo ah in dib loo baaro kaamirooyinka, la ogaado meesha waxaan ka soo baxeen, gaariga meeshuu ka yimid, dadkan sida cidda soo furdaamisay. Marka waa fahmi kartaa wax oo su'aalo badan abuurtay ahayd, Yuusuf.
Waa gartay. Dhinacee la tuhmaya marka in laga soo galo? Waxaan ognahay marka la joogo madaxtooyada ama SYL ilaa saddex checkpoint baa jira. Midna waa Ceel Gaabti uu naga xigaa, oo ah midka hadda la tuhunsan yahay oo laleeyahay SYL isagaa ugu dhow, oo marka wadada tooska saa dalcadda loo soo fuulo waad aragtay, isagaa SYL xiga. Midka kalena waa isaga Xaawataaka ku yaala. Marka xaggee dhinacee la tuhmaya?
Horta sidaa sheegtay waaye, waxaa laga soo gali karaa dhinaca Ceelgaabta, ciidanaa jooga. Tiyaatarka sidoo kale ciidanaa jooga, sidaa ka warhaysid. Waxaa kaloo laga soo gali karaa Sayidka, isaguna ciidanaa jooga. Meel kaloo waxaa jirta laga soo gali karo oo isla madaxtooyada jid mare ah oo dhinaca wasaaradda warfaafinta aadaya, oo dhankaasna iyaduna ciidanaa jooga, laakiin waa la isticmaalaa, jid ruud la isticmaalo waayo oo baabuurta ciidamada dowladdii ay soo maraan. Sayidku la laabanaa, korow ka soo galaa. Marka laakiin waxaa loo badinaa hadda inuu gaarigan dhanka Sayidka uu kasoo gudbay.
Waqti hore, laakiin macnii wax oo qorshaysan uu ahaa. Warar laakiin aanan xaqiijinin waxay sheegayaan oo rag sirdoon ka tirsan ay noo sheegeen, Yuusufow, in gaarigan gudaha uu joogayba hoteelka mar hore uu soo galay oo uu kusii taakeysnaa, taasoo iyadan shaki kale abuuri karta oo ka dhigi karta nimankan ayagoo socda oo iskood u socda inay yimaadeen, waxaan ay sii balaan gareeyeen oo meesha ay kusii diyaarsadeen, gaarigana lasii dhexgeliyey, uu gaariga asaga oo iskii iskaga socda markaas soo jabsanin bar control. Marka waana tan ay u badan tahay, sababtoo ah bar control ciidamadaas kala duwan ay joogaan inuu gaari ayagoo weliba og, Yuusuf, ku xisaabtan kaamira inay meesha ku xiran tahay, qof ku dhiira kara waa adag tahay inuu soo daayo gaari aan la hubin. Marka waxaa loo badinaa maalmahan siday adeegsanayaan raggan shabaabka ah, jaakaday soo qaataan oo dhowr jeerba waa la qabtay, haddaa og tahay, magaalada lagu qabtay ayagoo jaakatiimo iyo boorsooyin wata. Marka in qof socda oo boorsadiisa iska wata oo laakiin la bar garanayo inay farsamadaas adeegsadeen loo badinaa, laakiin kaamirooyinka laga ogaan doonaa markii dowladda shaaca ka qaado.
Waa mahadsantahay, Munasar. Intaanan ka bixin, waxaan rabay inaan daawadayaasha la wadaagno in afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Colonel Qasim Axmed Roble, uu ka warbixiyey khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan, wuxuuna markii ugu horreysay sheegay in askar ka tirsan dowladda ay waxyeella soo gaartay. Waxaa kaloo si weyn la isku weydiinaya qaybo ka mid ah hadalladiisa oo afhayeenku uu ku leeyahay weligeedba waxay way dhici jireen, booliiska shaqadiisa ayaana ah ka dabatag iyo ka hortag labadaba. Marka wax yar aan dhegaysano daqiiqad ka mid ah codkiisa.
Abbaaro 9:30 ayaa khawaariijtu waxay weerar dhuumaalaysi ah ku qaadeen Hotel SYL. Ciidanka nabadgelyada oo si deg deg ah uga jawaabaya saacada kadib wuxuu bannaanka soo dhigay shantii khawaariijta ee gudaha u gashay Hotel SYL. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro naf iyo maal isugu jirta. Khasaaraha hoteelka gaaray kabacdi, shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka oo isku jira waxaa ka dhaawacmay 27 qof, 9 askari iyo 18 shacab ah. Halkaas waxaa ku naf waayey ciidan gaaraya 3 askari. Xaaladda hadda waa ay nabad qabtaa, nabadgelyo fiican baa jirta, hoteelkiina waa nabad weeye. Xildhibaanadii iyo intii hoteelka deganaydna hadda dib ayay ugu soo noqnoqonayaan. Xaaladda amniguna hadda sideedii hore ayaa lagu soo celiyey. Waa mahadsantihiin. Arrintaas baarisay ku jirtaa, hay-adaha nabadgelyada ayaana u xil saaran. Sida ay ma aragtaayey wax u dhaceenna baaristeedii waa la daba joogaa. Xaaladdu hadda ilaa iyo haddeertaan baarisay ku jirtaa, dhacdaduna waa ay cusub tahay. Ciidankuna ka dabataggiisa iyo ka hortaggiisa waa isku mid weeye. Insha Allahu si fiican baana arrintaas saxaafadda loola wadaagi doonaa waxa ka dhasha.
Afayar, ma jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan oo ku dhaawacmay weerarka?
Haa, 3 xildhibaan baa jira, waana dhaawac fudud, waa shaqo tageen, haddana waa ay shaqaynayaan.
Afhayeenkii xukuumadda ma ku jiraa dadka dhaawacmay?
Haa, dhaawac fudud weeye asaguna.
Yuusufow, afhayeenka waa daawanay. Waxaan rabaa marka wax yar inaan dadka aan la wadaagno tirada rasmiga ah ee ku dhaawacmay iyo magacyadooda. Waxaa kow la xaqiijiyey inuu dhaawacmay xogayaha gobolka Banaadir Faysal Caraale, sidoo kale afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale. Waxaa kaloo la xaqiijiyey Maxamed Cabdisalaan Maxamed, Cali Xasan Cumar, Hayaan Xasan Cumar, Axmed Cali Xasan, muxuu ahaa Axmed Cali Xasan, Xildhibaan Ismaaciil Iidow Maxamed, Faarax Cabdi Xasan, nin kaloo la yidhahdo Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Zakariya Xuseen Maxamed, Shiiqey Caato. Dadku waxay gaarayaan 29 qofood isku darkooda. Waxaa ku jira Cabdixamiid Cabdikariin, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Hodan, iyo sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen nin la yidhahdo Cumar Camey oo ciidanka xoogga dalka ka mid a, iyo nin kale oo booliis ah, magaciisana lagu soo koobay Raage.
Ugu dambeyn, Munasar, madaxweynaha Soomaaliya tallaabo la filaya inuu qaado oo nabad sugidda xarunteeda NISA booqday, isbitaalkana wuu tegey. Maxaa laga filan karaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynuhu inuu qaado oo arrintan uu ka qaado, maadaama madaxtooyadii gudaheedii la isugu soo galay?
Arrintan horta waxay sababsan karaan rag badan oo saraakiila in xilalkooda ku waayaan, sababtoo ah weerarkan waa ka duwan yahay weeraradii kale oo meelaha fogfog ee magaalada ka dhacay. Dayniile iyo Hurwaama ka dhicin weerarka, wuxuu ka dhacay Meel tallaabo u jirta Villa Soomaaliya. Haddii madaxweynaha Soomaaliya uu la kowsan lahaana, khatar naftiisa ay gal leed isagoo meesha maraaya ama ugu yaraan aaminsan in meeshu amni ka jiro oo uu isku haleyn karo. Marka tan qasab waaye, isla xisaabtan ayay ku dambeyn doontaa. Waxaana ogtahay, Yuusufow, dhammaan magaalada in kaamirooyin ay ku jiraanoo hadda xitaa weerarkii ee Bakaaraha ka dhici jiray bishii hore in dad loo qabtay markii kaamirada laga helay muuqaaladoodii. Qasab waxaa noqon karta tanna in laga helo ugu yaraan rag saraakiil ha noqdaan ama qof kale ha noqdee, raadka saxda ah ee fududeeyaashii weerarkan Hotel SYL. Marka kuwaa haddii la helo, waxay ku dambeyn karaan maxkamadda in la hor keeno, xilalkooda ay ku waayaan, maaragtay, mas-uuliyad iyo maaragtay cid loo lala xisaabtan in la helo waay qasab. Madaxweynahan waa ka go'an tahay.
Aad baad umahadsantahay. Munasar Maxamed ayuu ahaa oo ah weriye Soomaaliyeed oo madax bannaan, si dhowna ilaa xal ula socday kiiska hoteelka SYL oo dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay saaka in lasoo afjaro kadib markii maleeshiya ka tirsan kooxda Shabaab ay xalay halkaas galeen. Waxaana lasoo bandhigay meydadkooda, inagoo aan halkaan hadda idinkula wadaagi karin, laakiin aad ka heli kartaan baraha kale internetka, oo aan filayo sidoo kale aad ka heli kartaan Telegramka Munasar oo sidoo kale xog badan lasoo geliyey. Aniguna waxaan Yuusuf Cabdisharaaf. Fadlan haddaad ku cusub tahay barteena YouTube, subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee halkan soo gelino. Munasar, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga. Afar wanaagsan baan ku rajeynaya.
Mahadsanid adiga iyo dadka kugu xiranba, Yuusuf. Shukran.